Afternoon, each and every person. I want to take this opportunity to thank each one of you who has come for this occasion to celebrate with us.
Maanta waxaan idinka mahad celinayaa maadaama aad imaateen inaad la qaybsataan maalintii dabaaldega qaxootiga.
This is an important day that we are celebrating worldwide.
Maanta meel walbo adduunka waa lagu dabaaldegaa, waa maalin muhiim ah.
And as Windle, as an organization, we also celebrate with each and every refugee in this camp.
Haddii aan nahnay hay'adda Windle Trust, qof kasta oo qaxootiga xeradan joogo annagana waa la dabaaldegayna.
Even as the theme suggests that to seek the right to seek safety, you realize you need your basic needs before you come to safety. And as Windle, we are providing the basic needs, that is education. Then we have other organizations that are providing shelter. Then from there, we will be able to get safety.
Waa in micnaha aad cunto haysatiin, meel jiifa haysatiin, kabacdi unbaan annaga qaybteena imaanaysaa xagga waxbarashada. Basic needs waa inaa haysatiin, kadib annagana waxbarashadii ayaan siinaynaa ciyaalka.
And you realize once you are safe, then you are able to get a sense of belonging and you'll feel loved, and from there you'll be able to accomplish your goals.
Haddii amni aa haysatid, meel aad jiifata aa haysatid, noloshaadana ay caadi tahay, waxbarashadana markaas waa caadi bay noqonaysaa.
Even as you have heard our girls talk all about, our students talking all about safety, they want to be safe from domestic violence, they want to be safe from all sorts of child abuse, and that is what we are working with other partners so that your safety is ensured.
Caruurta ardayda hadda gabayga akrinayeen waxay ka hadlayeen amniga in la ilaaliyo, waxbarashada lagu ilaaliyo, guurka laga ilaaliyo, sifa ay u helaan meel amni ay wax ku bartaan.
And we know once you are safe, you are in good hands, you are able to live a better life, and you reach a place we call self-actualization, which we are looking for.
Marka haddii aad safe tahay oo wax walba aad safe ka tahay, annagana hay'ad ahaan dhinaca waxbarashada garab baan kugu siinaynaa sifa caruurtiina ay wax u bartaan.
And as we await for the law to be enacted, we want just to say happy Refugee Day, and we wish you all the best.
Maadaama maanta ay tahay maalinta adduunka looga dabaaldego maalinta qaxootiga, waxaan leenahay anagoo Windle Trust Happy World Refugee Day, maalinta hayni wacnaato.
And remember, education will transform the society. Thank you very much.
Xasuusnaada, caruurtana waa inay waxbarasho loo diraa, waxbarashada ciyaalka ayaa.